Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan caawa idinla wadaagayaa farsamooyinka casriga ah ee hadda magaalada ka socda, waana arrin dad badan ku dhacday, gaar ahaan ardada jaamacadaha kasoo qalin jabisa. Waxaa la ii sheegay in gabdho ka qalin jabiyay jaamacad oo xafladoodii soo dhigay Facebooka sawiradoodii, in nin dhallinyaraa uu ka comment gareeyey oo uu ugu hambaliyeeyey, yacni guusha ay gaareen. Ayaguna markaas ay usoo jawaabeen oo dhaheen aad baad umahadsan tahay. Kadib xiriiruu la sameeyey, wuxuu ku yiri aniga waxaan ahay nin Xalano ka shaqeeya, hay-ada iyo maaragtay UN-ka iyo qolyahaas la shaqeeya, ardo badanna caawiyey. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan arko gabdho Soomaaliyeed oo qalin jabiyey runtii, waana soo dhaweynayaa. Adigu laba mar saddex mar markuu la hadlay, maalinta wuxuu dhahay contactigiina halkaan igu dhaafa, waxaa jira fursado Xalano ka soo baxa ama hay-adaha ka soo baxa, markaa shahaadada soo qaadataanna yacni ila soo xiriira. Gabdhihii contactiga ay u dhaafeen. Bil kadib ama bil iyo bar kadib ayay gabdhihii shahaadooyinka soo qaateen. Way la xiriireen. Marka waxay dhahay shahaadooyinka waa soo qaadanay. Okay, wuxuu dhahay Xalano igu imaada idinkoo wata shahaadooyinkii, sawirro noocaasa, maaragtay documenti noocaas, waxbuu u dirdiray. Gabdhihii waa soo baxeen, waxay dhaheen annaga Xalano ma imaan karno. Xaggee imaan kartaan oo joogtaan oo idinkugu imaadaan? Waxay dhaheen annaga Bakaaraan degana. Asna wuxuu dhaha Bakaara ma imaan karo, meel dhexe. Okay, waddada Maka Almukarama meel ka mida oo goob ganacsi oo khaayada, wuxuu yidhi isugu kacay keena. Meeshii yaa la isugu yimid. Gabdhihii faylalkoodii iyo dokumentiyadoodii iyo waxooda hore usoo qaateen. Makhaayaddu taga, wuxuu dalbay, wuxuu yidhi maxaa yaalla? Keen hilib, keen baasto, keen bariis, keen cunto badan uu dalbay. Dalabka waa iska taqaanaa, marka waa laga qorqoray, waa waddu iska soo daaha. Gabdhihii lasii sheekaystay, wuxuu isaga dhigay nin balaayo ka dhacday oo cirka iyo dhulka kala haya oo wax soo dhadhamayn kara oo wax. Marka markii dambe adigu internet u baahannahay camal ay gabdhihii yidhaahdeen, si aan kuugu soo dirno maaragtay WhatsAppka aan kuugu dirno shahaadooyinkii iyo wixii. Wuxuu dhahay qolada hoose u tegay oo maqaayadda been wuu soo laabtay. Wuxuu yidhi iska dhaaf, anaaba internet access xoog badan hadda haya, taleefanadiina ii dhiiba, maaragtay passwordka ka fura taleefanadiina, anaa hadda idiin soo gelinaya. Labadii taleefon uu ka qaaday, hoosu usoo degay, receptionkan tagaa yiri. Receptionka markuu yimidna hore u baxay, bajaaj u raacay. Gabdhihiisay u fadhiyeen cabaar, dalabkiyaa ku dul yimid. Waxay dhahay ninkiiba ma hayne, war ninkiiba ninkii. Hoose usoo degeen nimanka receptionka u yimaada, waxay dhahay ninkaas hadduu inta bajaaj ka raacay. Laba teleefon oo waaweyn laga qaatay. Gabdhihii mid waxay iska leedahay alla aniga hooyadaya ii gadaya, ii gaday telefoon. Too kale waxay iska leedahay alla aniga wallaahi saan wax u aruurinayaan, hal xaba soo tuurtay. Marka arrimahaas waa arrimo cajiib ah oo gabdhaha iyo gaar ahaan ardada jaamacadaha iyo maaragtay rag ilbaxa helay magaalada. Marka waa la kala shaqaysanaya.
Isla maqaayadii mar kale?
Isla maar kale ayaa haddana sidoo kaleeto uu ninkaas waxaa la ii sheegay inuu wiil dhalinyaraha sidoo kaleeto uu ku sameeyey dhowr bilood kadib oo maaragtay isna sidoo kale shahaadooyin iyo wax inta uu ka marka runta qoladaba laftirkooda markaan weydiiyey, waxay ii sheegeen xataa inay CC camerada ka hayaan maaragtay muuqaalkii iyo sawiradii iyo wixii oo dhan.
Oo dugsiga ka
Laakiin arrintan waa arrin oo khatarteeda iska leh. Marka ha laga digtoonaado gabdhaha jaamacadaha iyo ardada jaamacadaha, iyo yaan laydinka boojaynin ama yaan laydinka farsamaysanin taleefanada aad ayuutada ku aruuriseen. Aad baa umahadsantiin.